Muddooyinkii ugu dambeysayba xaaladda Puntland ee dhanka siyaasadda ayaa mid cakiran, iyadoona dhinacyadu aysan ilaa hadda gaarin wax heshiisyo ah. Qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu isku hayaan waxaa ugu waaweyn doorashada oo wakhtigeeda lagu qabto, iyo dhanka kalena sidoo kale loo xalin lahaa arrimaha ku aadan 17-da xildhibaan ee kasoo baxa dhanka Khaatumo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa ka tagnaa xaaladda cakiran oo doorashada la xiriirta dhanka Puntland, arrintaasoo cirka isku sii shirartay kadib go-aankii isimada ee Khaatumo ay qaateen oo ahaa in 17-da xildhibaan ee Khaatumo ku matalaya baarlamaanka Puntland aysan ka mid noqon doonin xildhibaanada loo soo xulayo doorashada lagu wado inay Puntland ka dhacdo 8-da Janaayo ee 2024. Go-aanka isimada ayaana yimid xilli xulista xildhibaanadu ka socota Puntland qaar badan oo ka mid ahna ay odayaashu dhaqanku soo saareenba. Go-aankan oo xaaladda doorashada Puntland sii cakira ayaa waxaa ka dhashay falcelino kala duwan. Qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee Puntland oo xalay war soo saaray ayaa sheegay in hadalkii dhowaan ka soo baxay isimada dhanka dhaqanka ee Khaatumo ay ixtiraamayaan, hase yeeshee ay muhiim tahay in heshiis loo dhanyaa la gaaro arrinta ku saabsan soo xulista xildhibaanada ee SSC Khaatumo. Golaha dhanka kalena musharaxiinta Puntland ayaa sidoo kale isku raacay in aan ka hor 31-da Disembar ee sanadkan lasoo xuli karin xildhibaanada laga soo doorto Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ah ka gaaraan soo xulista 17-da xildhibaan ee SSC. Golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in aysan aqbali doonin xildhibaanada ku soo baxay habraaca baalmarsan saxiixa isimada ku soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland doorashadii Disembar 2018-dii. Axmed Ciise Cawad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee haddana ka mid ah golaha musharaxiinta Puntland ayaa isagu waxa uu ka gaabsaday arrintani. Waxa uuna yidhi: guddiga khilaafaadka waxaa la fadhiistay midowda musharaxiinta, waxyaabihii laysku raacayna waxaa ka mid ahaa in la yareeyo xasaradda doorashada loona sugo hufnaanta doorashada, in la qaado ciidamada baraha qaar. Marka musharaxiinta waxay dareemeen in arrintaasi aan waxba laga qaban. Waxaa kaloo jirta, buu yidhi, liisas aan waafaqsanayn nidaamka doorashada oo loo qabanayo oo ah kuwo ka duwan kuwa ay soo gudbinayaan isimada loo egmada, ayuu sii raaciyey. Cawado ayaana waxa uu sidoo kale sheegay in ayaa waxa ay sheegeen caddeyn dhinacyada ku aadan ay hayaan. Waxa uuna yidhi: caddeyn baynu haynaa oo waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo tiro badan oo dhalinaya. Dhanka kalena waxaanu nahay dad yaqaana, buu yidhi, dadka waddanka oo dhex joogay isimada saxiixa la yaqaana. Marka waxaan kuu sheegayaa inay jiraan kiisas aan ahayn kuwii rasmiga ahaa, waxaana soo gaaraya cabashooyin isimada qaarkood ay arrinta ku aadan dhanka Khaatumo ayaana ah ilaa hadda mid aan wax xal ah laga helin. Dhanka kalena waxa uu sii raaciyey: kelmadda ixtiraam waxaa la garanayaa waa af Soomaali, waan ixtiraameynaa go-aanka isimada, waxaana bayaankeena ku soo jeedinay talooyin iyadoo la ilaalinaya xasiloonida Khaatumo ee tan Puntland iyo sidoo kale wadajirka dadka walaalaha ah. Xaaladda dhanka Puntland ayaana ah ilaa hadda mid aan xal laga gaarin arrimaha ku aadan doorashooyinka. Waxaana dhanka kalena arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, soo noqday madaxweynihii hore ee Puntland. Waxa uuna isagu yiri: arrinta kale waxaa weeye shalay go'aamadii ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo waxaynu nagu yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaana broseskii socday ee doorashada, ayuu sii raaciyey. Isimada Khaatumo ayaana sheegay in waqti xaadirkani iyagu ay u taagla yihiinba xal u helista arrimaha ku aadan gudaha Khaatumo, iyagoona sheegay in aysan arrimaha Puntland waqti xaadirkani tabar u haynin ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqaal ahaan, balse ay waqti xaadirkani isugu geenayaan awooddooda sidii loo dhisi lahaa dowladda guud oo ay yeelato dhanka maamulka Khaatumo.